Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa soo gaari doona maalmaha soo socda dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ilaa iyo hadda wufuudooda hordhaca ay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xubno ka tirsan madaxa maamul goboleedyada oo gaaraya ilaa iyo afar madax maamul goboleed ayaa soo gaaray Muqdisho, ayaa kusoo wajaha Muqdisho, kuwaasi oo kale ah madaxda Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, iyagoo halkaani amase magaalada Muqdisho, caasimada dalka, uga qaybgeli doona kulamo kala duwan oo lagu casuumay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uu casuumad u fidiyay madaxdaasi, iyadoo la filayo in asbuucani gudihiisa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay ka dhacdo xaflad ballaaran, taasi oo lagu dabaaldegi doono maalintii la magacaabay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku begneed maalinimadii shalay 2dii Agosto. Golaha wasiirada ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigi doonaan waxyaabo kala duwan, iyadoo halkaasi lagu qaban doono sidoo kale kulan dadweyne lagu sheegay oo ay golaha wasiirada xubnaha ka tirsan uga jawaabi doonaan su-aalo kala duwan, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin ama se durbadiiba lasii durayo hufnaantooda, islamarkaana dad kala duwan oo dhaliilsanay ay durbadiiba sheegayaan inay yihiin su-aalo kala duwan oo ay diyaarisa madaxtooyada iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana la diidan yahay wixii ka soo horjeeda shaqada wasiirkaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu amar ku siiyey in mid kasta uu diyaarsado mashruuc u gooni ah, kaasi oo isagu si aada uga baxsan doona haddii su-aalo kala duwan laga weydiiyo. Balse waxaa jira wasiirada qaar oo laga joojiyey inay ka qayb galaan kulanka dadweynaha ee ay qabanayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xogtaan hayno wasiirada ay sheegayso in laga joojiyo kulankaasi waxaa ku jira wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo weliba qaar badan oo ka mid ah wasiirada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ra-iisul wasaare Xamsa uu sheegay inaysan marnaba ka jawaabi karin wax su-aala la weydiiyey, taasi oo u muuqata inuu ku ogyahay dhiiqo badan oo lugaha la galeen. Wufuud kala duwan oo horudhac u ah madaxda maamul goboleedyada iyagu shirkaasi lagu casuumay waxay soo gaareen Muqdisho. Weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada waa ay soo gaareen Muqdisho, uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo galabnimadii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey, amase garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo horboodayo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees iyo weliba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u badan xildhibaanada laga soo doorto maamulka Jubbaland. Sidoo kale Muqdisho waxaa kusoo wajahan, sidaa xogta aan helna sheegayso, saddexda maamul goboleed madaxweyntooda Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, kuwaasi oo iyaguna lagu casumay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, inay kulankaasi uga qayb galaan. Haddaba adigu sidaad u aragtaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay dhigato kulan ay ku sheegtay inuu yahay kulan dadweyne, kaasi oo ay ku soo bandhigayso waxqabadkeeda muddada halka sano ah? Mise qirsan tahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay muddadaasi sanadkaa la timid waxqabad la taaban karo?